Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ansixisay sharciga la dagaalanka argagixisada oo ilaa xilli hore soo jiitamayay. War arrinka ku aadan waxaa Muqdisho inooga soo dirtay wariyaha RTN halkaa kaga soo warantay, Nimca Maxamed Bashiir.
Golaha Wasiirada Soomaaliya oo kulankoodii khamiislaha isugu yimid ayaa ra-iisul wasaaraha usoo bandhigay warbixino ku saabsan waxyaabihii uu qabsoomay toddobaadkii tegey. Kulanka oo shirguddoon ka ahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhageysiga warbixinada wasiirada iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta ka qaybgalay kulanka golaha wasiirada waxaa lagu ansixiyey hindisa sharciyadeedka la dagaalanka argagixisada oo dhowaan uu xukuumadda usoo gudbiyey wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, ayaa kulanka kadib warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee golaha wasiiradu ay kala hadleen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Arrimahaas waxaa ka mid ahaa: kow, golahu waxay warbixin ka dhageysteen wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Warbixintiisa kadibna golahu waxay go'aamiyeen si garoonka Aadan Cadde uu u noqdo garoon diyaaradeed oo caalami ah in 150 mitir cid allaale ciddii u jirta waddada ay kusoo degto diyaaradda ama runwayga in ay ka guuraan ama muxuu ahaa aan loo ogolaanaynin degaan ama maaragtay ganacsi waxay rabta ahaato. Taasna golaha wasiirada maanta waa go'aamiyeen, waana la fulin doonaa. Goluhu maanta waxay warbixin ka dhageysteen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Taabit Cabdi Maxamed, oo warbixin ka siiyey xaaladda gobolka, maamulka muddadii 100-kii maalmood wuxuu u qabsoomay, oo runtii uu tusay golaha in gobolku uu arrimo badan ku guuleystay, ka mid tahay qaybta xasilinta amniga, ka mid tahay dhanka nadaafadda, ka mid tahay maamulka iyo hagaajinta maaliyadda, oo ay ka mid tahay isdhexgalka bulshada iyo dhalinyarada. Guddoomiyaha waxaa looga mahad celiyey doorkiisa uu ka qaatay hogaamineed iyo sida wada shaqaynta dhow oo uu la leeyahay xukuumadda iyo dowladda federaalkaba. Sidoo kale goluhu waxay warbixin ka dhageysteen hantidhowrka guud ee qaranka, Maxamed Maxamuud Cali, oo tan iyo xilka intuu la wareegay iyo sida uu damacsan yahay inuu dalkan hagaajiyo xafiiskaas isaga ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa aad ugu celceliyey ahmiyadda koowaad in xukuumadda ay siinayso la dagaalanka musuq maasuqa, hantidhowrkana laga codsaday qorshayaashii iyo istaraatiijiyaddii inuu la yimaado, golaha wasiirada na ay diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan sidii musuq maasuqa loo ciribtiri lahaa. Sidoo kale goluhu waxay maanta si aqlabiyad leh ku ansixiyeen hindis sharciyeedka la dagaalanka argagixisada oo wasaaradda amnigu ay soo hordhigtay, usbuucyo horena laga dooday, maantana si aqlabiyada loo ansixiyey. Sidoo kale goluhu waxay warbixinno ka dhageysteen guddi hoosaadyada golaha wasiirada ee dhanka dhaqaalaha, guddiga arrimaha bulshada iyo guddiga amnigaba, horumarkii laga sameeyey usbuucyadii lasoo dhaafay iyo shirarkooda. Golaha waxaa maanta loo qeybiyey hindis sharciyeedyo cusub oo ay ka mid ahayd hindis sharciyeedka batroolka iyo hindis sharciyeedka statistikada.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.